Waxaan rabaa, waa usoo noqonaa clipka. Tabar uma haynin waagaas markay dhimatay inaan wado oo meesha ani aan ku dhashay, aan ku koray ee lamuraanki ah, inaan tan sanduuq ku rido, aan geeyo, diyaarad saaro, tabarteeda ma haynin.
Muuqaalkan ee gabadhan leedahay ayaa waxay mas nooga dhigtay inaan u share gareyno oo culummada Soomaaliyeed muuqaalkan uu gaaro. Gabadhan waxay ka hadlaysaa arrin iyada ku dhacday, hooyadeed oo dhimatay, islamarkaana ay gacanteeda kusoo dugtay ayaa micnaha waxay leedahay qabrigeedii halkaan ku aasay dood weyn ayaa ka dhalatay, oo waxay rabtaa inay su-aal weydiiso culimmada Soomaaliyeed. Bal muuqaalkeeda waa kanaaye, aan isla daawano gabadhan Soomaaliyeed qisada runtii ay ka sheekeynaysa ama dhacdada, islamarkaana murugada badan ay dooneyso inay culimada Soomaaliyeed la wadaagto.
Macnaha ani waxaan sheegayaa culummada aan ku Sheekh Idriis hebel Idriis wadaadka la dhaho, Sheekh muxuu ahaa, Sheekh Jabuuti, Sheekh Cali Jabuuti, sheekhyada aan muxaadaradooda dhageystona waa jeclahay inay arrinkayga gaarto oo laygu share gareeyo, sida Sheekh Abudalxoo kale. Ilaah idinku dheereeya, culummada updateka oo ku jiro TikTokada iyo iigu share gareeya iyo youtuberada. Deen bay kugu tahay, qaan bay kugu tahay. Haddaa videogaygaas aragto, qaan bay kugu tahay, iigu share gareeyo. Waxaan rabaa masalo maskaxdayda wareerisay oo culimo aan u sheegana aan garan la'ahay. Markaan halkaa iyo South Africa joogay, culummada iriday iyo fadhiyeen. Waxaan ka yaabo Sheekh Maxamed Amiin, Sheekh Allaha barakeeyo karaameeye, baan u sheegi jiray, Sheekh Maxamed Amiin oo maadada ka waran. Xitaa gabdhaha hadday waxay soo weydiiyeen asaan u weydiin jiray. Halkan kada sheekh wax la weydiiyo ma arkin. Ani waxaan weydiinayaa mathalada ah, anigu hooyaday macaan aad baan u jeclahay. Adduunka qof lasoo istaajiyo oo nool adduunka imaadan hooyaday ka jeclahay malaha. Jacaylkeedana mid xadle maaha hooyaday jacaylkeeda. Waxaad u sheegaysiin culammada iigu sheegaysiin, hooyaday qadarta gacantayday ugu timid anoo la joogo, anoo haysto oo agtayda ay joogto bay qadartii Rabbi u timid, mawdka u yimid. Muslimkii joogay magaaladii aan joogaa ila duugay, gacantaydaan ku dhaqday. Weligay Allahay laba gabdhood baa iga saqiiray. Weligay labadayda gabdhood oo saqiirtay, midna markay soo dhalatay saqiirtay, midna iyadoo roo. Saddex gabdhood baa iga saqiiray. Saddexda gabdhood mid iyadoo roon bay saqiirto, hal sano iyo bar jirto. Labana markay soo dhaceen bay iga saqiireen. Meel lagu dhaqay iyo meel lagu duugay iyo meel lagu karfanay midna kama warqabin. Sida aan meydka uga argagaxsanaa, laakiin hooyaday meyd ma moodeynin ee hooyaday hooyaday unbay ahayd. Anaa dhaqay, intaan dhaqaayana waa dhunkanayay. Waxay ku caddaynaysaa inaan kuwii iga soo dhacan, ani iga soo dhaceenoo ani aan dhalay inaan ka jeclaa, inaan wixii ani calooshayda aan kasoo bixiyey hooyaday aan ka jeclaa halkan ka daliilsho. Waxaasoo dhan usoo marayaa marka waxay tahay, hooyaday waagii aan joogay wadankii ay ku dhimatay waxaan u tegi jiray every time, every jimco. Xataa maalin iima lahayn, jimcooyinka ha u badnaadaane, waa wardi, waa usoo akhri jiray, waa usoo salaami jiray. Maadaamaan culummada ka maqlay waaridka markuu qabriga ku jirood u tagto inay runta inay beenta mooga, cilmi dhagoodkaas aan maqlay, way ku dareemayaan gabadhaadi baa ku timid la dhihi, waa lasoo fariisini oo way ku garanaysaa inkastoo la yiri. Waxaan rabaa hooyada inay weli isii garato, welina aan u tago oon cidlaynin. Waxaan rabaa, waa usoo noqonaa clipka. Tabar uma haynin waagaas markay dhimatay inaan wado oo meesha ani aan ku dhashay, aan ku koray ee lamuraanki ah, inaan tan sanduuq ku rido, aan geeyo, diyaarad saaro, tabarteeda ma haynin. Iska daa ifane, duugta iyo qabrigaa la iga bixiyeyba. Waxaan culimmada ka codsanayaa oon culimmada weydiisanayaa oon weydiinaya masalada ah hooyaday lafaheedii ama boodhigeedii sanduuq intuu ku rito meeshii aan ku dhashay aan ku koray, sababtoo tahay haddaan waddankan ka tago xaggaasaan tegayaa.
Ma ku duugan karaa? Ma ku aasan karaa? Hadda waa awoodaa inaan sanduuq u gado, waa awoodaa inaan diyaarad u kireeyo, waa awoodaa. Ma yeeli karaa si
Okay, horta gabadhan kheyr Allaha siiyo, waa gabar islamarkaana baari ah, cimrigana Allaha u siyaadiyo, hooyada dhimatayna Allaha u naxariisto, hooyooyinka dhammaanna Allaha u naxariisto, kuwa geeriyoodan, kuwa noolna Ilaahay naftooda naxariista Ilaaha siiyo. Laakiin waxay leedahay hooyadii lafaheedi maan qaadan karaa, oo maadaama aan rab inaan waddanka guuro oo Soomaali u guuro, ma u qaadan karaa? Naa hooyo jeceyl ayay meesha ka gaartay. Su-aasha marka waxay weydiinaysaa culimmada Soomaaliyeed. Annaga gabadhan Soomaaliyeed in aan codkeeda soo qaadno su meel u gaaro waa waajib islamarkaana saaran. Anigu kama hadlayey, laakiin culimmada Soomaaliyeed ayaa u daaniya gabadhaas Soomaaliyeed qaabka noocaas u hadlaysaa. Arrintaana waa ay sidataa. Bal arrinta ayada diinta maxay ka qabtaa? Culimmada Soomaaliyeed ha usoo jawaab gabadha ayada ah. Intaa maan kasoo gudbo, gabadhan waxay ku astaysan tahay wanaag sida saxda. Anigu ma garanayey magaceedu, ma garanayey meesha joogto, ma garanayey dhacdadan halkay ka dhacda ma garanayo, laakiin hadallada islamarkaana runtii wanaagsan baa isoo jiitay. Muuqaalkan xitaa waxaa arkay wiilaa saaxiibnaho YouTuber baa soo geliyey. Kadib waxaan jeclaystay inaan wiilka taawaca saaxiibkii aan dhawalaba muuqaalkaas ila wadaag, si micnaa dadka ula wadaago. Maalinkaas waxbaan ka hadlaa, maalinkaas waxyaala runtii laga yaabo in micnaa dambi igu jiraan ka hadlaa, laakiin kan oo kaleetoole waa inaan soo qaadanaa. Sababtan waxa weeyaan, mar kasta waxaan u taagannahay inaan ka hadalno baahida islamarkaana dadka ay qabaan, inaan u hadalno kuwa aan hadli karin, inaan u hadalno dadka maskiimaha ee dulman, inaan codka meel dheer gaarsiino. Qaabka noocaas marka u hadlaa muhiimadda maahan ama olojidkii ma ahan gabadha micnaha way dulmanta maahan, laakiin gabadha ayad ah su-aal bay culimada weydiisay. Waa gabadh wanaagsan, waa gabadh runtii baari ah. Maanta kuwa hooyadood ay nooshahay waxaa laga helin. Waxaa jira gabdho tiro badan oo hooyadood hadday dhahaan weelka iisoo qaad usoo qaadaynin. Kuwa waxaa jira hooyadood waa aragtay mana hadda kahor gabar ninkeeda furay oo aad baraha bulshada ugu ilmeyneysay, ruqiimaa wax noocaasaa lahaa. Waxay tiri ninkeeda wuxuu igu dhahay hooyada ma arkayey, hooyadii jiifta u tegay waqti habeen, waxaan ku dhahay iskaga soo bax guriga, alaabteeda bannaan ku dhigay. Haddana ayadoo ilmeynayso oonayso ayay micnaha meelaha oradaa. Marka gabadhaas iyo gabadhan farq u dhexay fiiri. Caashiya gabadh la yidhaahdo ee aalad TikToka caan ka ah iyo gabadhan farqi u dhexay fiiri. Taa waxay dhahaysa hooyada waa xumeysay, hooyada waa sidina, hooyada waa ishurqooshay, hooyada waa isixirtay, balaa dhan bay ka sheekeynaysay. So marka muuqaalka saaxiib share garee suu muuqaalka gabadha meel dheer u gaaro. Intaan muuqaalka muuqaal lamid ah kulmayn, anigoo Maslaxaya saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.